Gabadha ugu khatarsan maanta aan ka hadlaynaa, insha Allah. Hadalkaana maaragta dhamayso intaadan xanaaqin. Gabadha ugu khatarsan ay nasiib leh qofkay waalidkiisa tahay ama walaashiisa tahay ama xaaskiisa tahay ama ay noloshiisa maaragta sida friend oo kale ugu jirto. Sifooyinkan fiiri: gabadha qalbiga ilmahoo kale leh, qalbiga nadiifka ah in bini aadan wax gaarsiinaynin, qalbiga nadiifka adduun iyo aakhiro dadku kaa horumarinaya. Gabadha caqliga raggoo kale leh. Caqliga ragga markaan ku leeyahay, gabadh maslaxadeeda taqaano waay. Ragga anagu emotional aan nahay, waxyaaba badanna emotionkaa naga dhumiya. Caqliga ragga markaan ku leeyahay, maahan ragga kaa fiican yahay go-aanada iyo decision makingka. Emotion uma baahno inaa markaa go-aan gaaraysid, uma baahni saanay tahay, kanay tahay, kanay tahay. Fiiriyana, quruxay, sharafay, saanaa taho cirkii dhulka, gabar kastuu ku dhigi karaa. Gabar kasta ninka ma jeclaan karo. Beentuu naftiisa u sheegayo adna kuu sheegaya. Hormoonka jacaylka nimanka keliya wuxuu ku dhici karaa markay stressed out noqdaan, waxa ayna heli karin ay u kacaan, ay u kufaan, ay dhib u maraan, way jecel yihiin. Intaasna waxay u sameeyeen because of that. Intaan la xanaaqin, taasna waa ka dhaqaaqeynaa. Iyo gabadha quruxdeeda ka dadaashay, dumar u eg. Dumar u eg markaan leeyahay, dumar nooca lii noocu Ilaahay kuu abuuro waa qurux badan tahay, laakiin adigu ka dadaal inaad naftaada quruxdaada maintain garaysid. Waxa indhaha u roon waa kuwii qalbiga gala, waxay qalbiga u roona naftay u roon yihiin. Marka daa'iman waxaa ka dadaashaa adoona qof kale u sameyneynin oona bini aadan ha lagu jeclaaday iyo mataqaana banaanka tabaruj aana sameyneynin, daa'iman ruuxdaada iyo naftaada iyo maaragta caafimaadkaaga ka dadaal iyo quruxdaada. Marka saddexdaas waa saddexda kaa dhigi karta bini aadan khatar ah oo maslaxadiisa yaqaano. Qalbiga saliimkaasoo maaha. Waxaa laga yaabaa qof inuu maskaxdiisa gabadha ay fiican tahay, maskaxdeedu ay fiican tahay, qurux badan tahayna, because qalbi saliima fara kuma hayso, aragtideeda xataa waa dhibsanaysaa. Qalbiga saliimka waa quruxda kaa muuqato aynan qof kasta aynan arki karin, laakiin eventually quruxdaas quruxda kale qarinay. Qalbiga xun ee madow ee maaragtay ee damageka ah, maaragtay sida qurux laguga arkaa hal mar adduunka lagu nacaya, kii runtaaya kaasoo dhex baxaayo. Marka qofkaas aa la noolaatid ama aa saaxiib la noqotid, aa ogaanaysaa qalbigiisa inuu xun yahay. Quruxdaan oo dhan ma arki kartid, quruxdii runtaayda ka daba tegay qofkaas qalbiga madow. Marka ha isdhihin laguma jeedo iyo saan isku quray, waxay dhihin qalbiga quruxdiisa maalintay soo baxdo cid ku dadi karta male. Waa foolxumada keliya mar haddii lagugu arkay in lagaa carara maahana gadaal aan laguu soo fiirinayn. Ka dadaal inaa qalbi saliima leedahay oona bini aadanka waxba u geysanin, xayaas uu Ilaahay raalli ka yahay halkaan ha kugu jirto. Daa'imanna qaladkaaga sax, insha Allahu tacaala. Marka triple threatkaasay tayo lahow, qalbi saliim ah iyo maskax maaragtay. Naakaa maseersan haddaa aragtid, maaha naagahoo dhan inay maseeraan. Waa doqonta caloosha ka gubanaysay adoo kale noqon weysay. Ninoo dhanna kaama maseyraayo. Doqonka ku heli waayey adoo kalena heli waayey, ku ciila noocaagoo kale asoo maseersanaa arkaysa oo kaa hadlaaya. Mararka qaarkoodna labadii nooc, doqonkii nimanka iyo naagtii maseersanaa, garab ay isi siiyaan say adiga kugu sameeyaan character assassination, ay shakhsiyadaada ceebo uga raadiyaan. Waa ceebaha ay kula jeclaan lahaayeen, maaha ceebaa leedahay.